تراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Sidaa awgeed baa Rasuulku sal Allahu alayh wasalam Abubakar Sidiiq marka xilka loo dhiibay ee mimbarka uu fuulay maalintii u horraysay ayuu ooyey. Markaasaa waxa uu yidhi, waxaan la oynayaa, waxaan xusuustay Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintuu mimbarka fuulay baa wuxuu yidhi: salu llaha alcafwa waalcaafiya, Ilaahay cafis iyo caafiye weydiista, fa ina axadan lam yucta bacda alyaqiini khayran min alcaafiya. Qofka lama siiyo yaqiinta iyo iimaanka iyo rumaynta Rabbi uu rumaysan yahay wax ka gabeeya oo caafiyada ka fiican. Waxaa Rasuulku ka warramay sal Allahu calayh wasalam dadka in badan oo ka mid ah inaynay ka faa'iidaysan oo ku degan yihiin laba nimco waaweyn. Nicmataani maqbuunun fiihima kaiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo oo waaweyn dadku waa ku degan yahay, kama faa'iidaysto, waa caafimaadka iyo firaaqada. Jaaniska qof markuu haysto baagamundo yahay, waa inaad ka faa'iidaystaa baagamundonimada jaaniska, waxbarasho iyo cibaado iyo taaco iyo tacab. Caafimaadka waa inaad ka faa'iidaysataa. Waa jiranaysaa, waa xanuun baa imanaya, shaki ma laha qofku inuu xanuunsanayo. Intaada xanuunna kugu iman ka faa'iidayso jaaniska iyo wakhtiga. Waxaa Rasuulku sal Allahu alayh wasalam ummadda ku boorriyey inay caafimaadkooda ka faa'iidaystaan, caafimaadku inay ka faa'iidaystaan intaanay xanuunsan. Iqtanam khamsan qabla khamsin qabla khamsan qabla khamsin. Shan arrimood oo imanaya shaki aan lahayn inay qofka ku imanayaan ama ummadda ku imanayaan, intaanay iman shantaa shan ka horreeya ka faa'iidayso buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kow waxaa ka ah shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Waad gaboobaysaa oo indhaha iyo dhegaha iyo itaalka iyo wax waliba hoos bay u dhacayaan. Intaad dhallin yar tahay camal fara badan kasbo, aqoon waxaad kasban karta kasbo, daaco fara badan samee, waxaad qabsan karta qabso. Haddii habeenna adduunka aad sii joogtid waad u aayi doontaa, haddii kale hadhow waad ka shallaayaysaa markaad dayacday cumrigaaga. Waxaa Rasuulku yidhi sal alay slam: wasixataka qabla maradik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan xanuunsan. Waqinaaka qabla faqrik, waxaad haysatay hodannimadaada ka faa'iidayso intaadan faqiir noqon. Sadaqada hadda laydinku boorrinaya waad maqlayseen. Waxaa lagu leeyahay intaadan xoolaha Alla ku siiyey, in shalay maadan haysan markaa adduunka timiye, xoolaha intaadan waayin waxaad wax sadaqayso oo horumarsaa lagu leeyahay. Ghinaaka wa firaaqaka qabla shuqlik, firaaqadaada intaadan mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada intaadan dhiman buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Cumar saasuu ahaa, saxaabadu way fuliyeen. Haddii idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir isabax. Sidaa awgeed ayaa markaad mustashfayaadka iyo dhakhtarrada iyo meelaha markaad tagtid baa waxaad arkaysaa caafimaadku nicmada uu leeyahay iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka maxaanku idhaahdaa intaasoo bilood buu kooma ku jiray, intaasuu kooma ku jira. Qaar baa neefta ay qaadanayaan waayo oksijiin ku xidhan tahay oo aan maxaanku idhahdaa haamo waaweyn la daba wadaa ama ku xidhan meeshuu jiifo. Nicmo weyn baa la haysta qofku intuu caafimaad qabo oo soconayo oo talinayo oo dhaqayo oo tabcanayo. Jaanis weyn baad haysataa, inaad ka faa'iidaysato ayaa la rabaa. Waa nicmada Ilahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacala qofka la rabo. Waxaa Rasuulku yidhi cindahu quutu yowmihi, qofkaasoo haddana haysta maalintaa wixii uu cuni lahaa. Quudka iyo maciishadu nicamta Ilaahay bay ka mid tahay. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih annaa sababna alma'a saba uma shaqaqna alarda shaqa faanbatna fiiha xabban wacinaba waqadban wazaytuunan wanakhlan waxadaa'iqa gulban wafaakiha. Nicamtaa laguu sheegay insaanka sida loo arsaaqayo ee Ilaahay uu siinay risiqa uu ugu qoray. Markaasaa waxaa leeyahay qofkaas maalintaa wixii uu cuni lahaana haysta. Rasuulku Ilaahay gaajada uu ka magan galay subxaanahu sala Allahu calayh wasalam. Allaahuma inii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa aldajiic wa acuudu bika min alkhiyaana fainaha bi'sat albitaana. Xadiidkaasi fiqi weyn baa ku jira. Wuxuu Nebigu ley sal ly sl, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa, magan waxaan kuugu ahay Rabbiyo, oo aan adiga ku magan gelayaa inaad iga badbaadisa gaajo. Gaajadu qof wax wehel u noqda ama la jiifsada ama caloosha u gala gaajaa ugu xun buu Nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Hadda fiiri halkaas. Khiyaanana Ilaah waan kaa magan galay. Khiyaano qof wax la saaxiiba khiyaana ugu xun buu Nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Micnaha ku jira xadiidku waxa weeye Qofku hadduu gaajoodo oo cunno waayo oo cabbitaan waayo, ila cuntada iyo cabbitaanku waa nicamta Ilaahay uu siiyey dadka subxaana wa tacaala. Qofkii Alle aan ka cabsanayn oo qof goba oo sharaf leh aan ahayn, khiyaanu gelaya markiiba. Ma ujeedaa? Rasuulku wuxuu israaciyey, bal fiir labadaa qodob, gaajo iyo khiyaamu Ilaahay ka magan galay. Micnaha ku jira, hadduu qofku gaajoodo, Alle aanu ka cabsanayn, gobonnimadu waa dhimanaysaa. Tuugo iyo been iyo dhac iyo khiyaamuu ku noolaanaya qofku. Ilaahu gaajo iga badbaadi, khiyaanana iga badbaadi buu nebigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Ma ujeedaa? Marka waa rasuulku sal Allahu alayh wasalam isagoo wax walba heli karo Ilaahay siiyo subxaana wa tacala buu wuxuu Ilaahay weydiistay: Allaahuma ajcal risqa aali Muxammadin quutaa. Ilaahu nabiyullaahi Muxamed qoyskiisa noloshay ku noolaanayaan masaariif un ka dhig, wax ka badan ma rabo Ilaahayo buu nebigu yidhi sal Allah alayh wasalam. Iyadoo dee aan qofku inuu hanti badan yeesho maanic ahayn, haddana nebigu sal alla alay slam wuxuu le: Ilaahu qoyskayga iyo aniga waxaanu ku noolaanoo masaariif ah bes baanu ku weydiisanay buu nebigu ley salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Qofku marka waxaad arkaysaa muslimka ahi nicamtaas nimco weyn weeye. Qofkaasi waxba kama maqna buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wax ka maqani ma jiro. Haddii adigu qofku haddii uu haysto masaariiftiisa meeluu ka helo maalintii iyo meeluu habeenkii ku hoydo, kiraba ha ahaata hadday doonto, qofkaasi caafimaadna uu qabo, waxba kaama maqna. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo meel ka shaqeeya oo mushahar qaata oo maxaan ku idhaahdaa haddii Alla idmaayo caafimaad qaba oo nabadgelyo haysta oo wuxuu cuno haysta buu haddana cabanaya. Waxaa lagu leeyahay markaad cabato nin kaa hanti fiican aad aragto oo kaa dhaqaala badan ama kaa qof kaa caafimaad badan ama qof kaa carruur badan, qofun waxu nimcaa ku dheer markaad aragto, shareecadu waxay kaa ilaalinaysaa xasadka. Waxaa lagu leeyahay, rasuulku wuxuu ley sal alla alay wasalam: unduruu ilaa man huwa, ha fiirnina qofka idinka sarreeya, waxaad eegtaan qofka idinka liita, idinka hooseeya. Markaasaa waxaad garanaysaa nimcada Ilahay idin galay subxaana wa tacaala. Bal qof walooba waxaad haysato ha u hanqaltaagin. Oo waxaa rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabigii: waqnac bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac, qofka dadka ugu qanisan baad noqonaysaa. Caafimaadka waxa lagaa siiyey, dhaqaalaha, cilmiga, kartida, ra'yiga, caqliga, ragannimada, maaliyadda, nolosha, carruurta, waxa Alla ku siiyey ku qanac, wax kale ha u hanqaltaagin. Micnaheedu waa maxay? Calafso wixii lagu siiyey. War cagaha dhigoo calafsaa lagu leeyahay, calafso, wax kale ha raadinin baa Ilaahay rasuulku kuu sheegay sal alla alay waslam. Wixii lagu siiyey ku qanac. Waxaad eegtaa cidda kaa hoosaysa, markaasaad waxaad arkaysaa intaasoo ummadoo kaa liidata baad arkaysaa. Nimcada laguu galay markaasaad ogaanaysa.